Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ee ka howlgala magaalada Berbera iyo weliba hay-adaha maxalliga ah. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xogeyaha gobolka iyo sidoo kale isuduwayaal ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda. Waxaana halkaasi ay ka warrameen kulankan iyo waxyaabaha ay kaga wada hadleen guddoomiyaha, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey hay-adahan caalamiga ah ee uu maanta guddoomiyaha gobolka uu kulanka la qaatay.
Kolley miitinada noocan oo kale ahi waa kuwa ugu wanaagsan ay tahay weliba in mar walba lagu xidhnaado oo la follow up gareeyo, leanno inagoo wada shaqaynayna haddana haddii aynu kala shaqayno way yara hawl badan tahay. Anigoo anigu ku hadlaya afka hay-adaha maanta kasoo qayb galay oo dhan, waan soo dhaweynayaa miitinada noocan ah, waanan bogaadinayaa xafiiska barasaabka oo sidan oo dhan inoogu soo horumariyey inaynu miitinadan isugu nimaadno 3 biloodla ah. Waxaana rajeynayaa insha Allah qorshayaasha soo socda inaynu si wanaagsan uga sii wada baaraan degno oo ay shaqo wanaagsan inooga soo wada baxdo resultigeeda insha Allah.
Waxaanu mar walba garab taaganahay maamulka gobolka iyo heer degmaba inaanu la shaqayno, soo ajiibno kulamada ay noogu baaqaan, kulamada 3 biloodka ah ee u qoondeysan ee siyaasadda gobolka iyo siyaasadda qaranka waafaqsanna aanu sidaa annaguna ugu soo ajiibno kuna shaqayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil inuu maanta noogu bushaareeyey in shaqaaqadii yareeda ka jirtay dhinaca iyo Gacan Libaaxna ay soo afjarantay, hadday wixii ka dambeeyana howluhu ay si fiican deegaamada uga soconayaan. Hawshaasina hawl aad iyo aad muhiim u ah bay ahayd, waanaanu uga mahadnaqaynaa dhammaan laamaha amniga ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay xalinta khilaafaadka.
Guddoomiyaha ka hor isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo isaguna ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu u leeyahay gobolka Saaxil iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya.
Qiimo weyn buu noogu fadhiyaa in kulamada noocan oo kale la xoojiyo oo muuqaalka miitinadani ay muuqdaan, waxna ka soo baxaan, taasina ay noqoto mid waxa weeyaan gaadha xafiiska dhexe ee planninka. Qodobada kale muhiimka ah waxaa ka mid ah miitinada noocan oo kale ahi waxay muhiimad badan u leeyihiin in la xaqiijiyo NDP-gii saddexaad oo laga daahfuri doono insha Allahu tacaala gobolkan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane wuxuu doonayaa wixii intaa ka dambe, inta dambe wixii soo socda inuu xoojiyo xidhiidhku la leeyahay gobollada. Gobolkana wuxuu ka mid yahay gobollada dalka. Markaa waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala in xidhiidhkaas xoogganaado oo dhammaan gobollada oo dhan xafiisyada dowladda ama hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale maxalliga isku xidhnaadaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan uu la xidhiidhay sidii loo dardargelin lahaa howlaha wada shaqayneyd ee hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo xafiiska maamulka gobolka Saaxil. Waxaanu guddoomiyuhu ogeysiiyey hay-adahaasi inay ka howlgeli karaan goob kasta oo gobolka Saaxil ah, islamarkaasina uu gobolku nabadgelye yahay. Waxa uu sidoo kalena uu soo jeediyey hay-adaha caalamiga ahi in ay dardargeliyaan islamarkaasina ay labanlaabaan howlaha shaqo ee ay kala shaqeeyaan amaba ay la qabtaan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Halkan maanta waxaa noogu qabsoomay shirkii 3 biloodlaha ahaa ee ay ku kulmi jireen gobolka iyo hay-adaha ka howlgala gobolkan, oo kiisii hore u ahaa 9-kii Juulaay, maantana ay tahay 9-kii Oktoobar. Waxaanu runtii halkan kaga wada hadalnay waxyaabo badan oo ay hay-aduhu gobolka ka qabtaan. Annana runtii waxaanu halkan hay-adaha aanu gaadhsiinay in aanu runtii uu gobolku yahay ammaan oo meel kasta oo gobolka ka mid ay hay-aduhu ka howlgeli karaan, khaasatan deegaano 3-dii bilood ee lasoo dhaafay ay hay-adaha tegistoodu ay hakatay. Waxaan ballan qaadaynaa aanu u sheegnay inay tahay ammaan oo maantaba hay-addii ugu horreysay oo ah World Vision ay runtii maantaba ka howlgelayso, ay ku maqan tahay deegaanadaas. Inta hadhinaha wixii howlahaa ee kaga habsaantay inay runtii u furan tahay inay kasoo qabsadaan. Waxaanu aad iyo aad isula qaadaa dhignay wada shaqaynta naga dhexeeya annaga iyo hay-adaha, iyo sidaanu mar walba annagu ugu heelanahay inaanu hay-adaha la shaqayno, iyaguna ay wixii ay u qabanayaan dadka ay runtii diyaar ugu yihiin. Marka waa wada shaqayn wacan, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Sanadkii baa dhammaanaya, sanadkaa dhammaanaya insha Allah aynu ku diro aynu gallay 3-dii bilood ee ugu dambeeyey. Wixii inoo qorshaysnaa sidaynu shirka kaga wada hadalnay inaanu intay noo dhimana dhammaystiro, sanadka soo socdana aynuu diyaar garowno qorshihiisii Oo aanu jecelahay inta ugu badan baahidu inay annaga naga timaado gobol ahaan, waayo deegaanada uu gobol ka kooban yahay kolley annagaa ka warhaynaa, oo hadday tahay tuulo kasta iyo degmo kastaba annagaa u soo maray oo baahidooda soo qoray. Halkan waxaanu ku diyaarinaynaa iminka buuggii, buug ka hadlaya baahida ama deegaanada ama qorshe hawleedka aanu 5ta sanadooda soo socda ku wajihi doono horumarinta gobolka. Marka kaas baanu insha Allah idinla wadaagi doonaa ku salaysan baahiyaha, idina inaad ku howlgeli doontaan wixii hadday tahay hay'adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba.
Kulankan intii uu socday sidoo kale waxaa lagu soo qaaday dadka iyagu ka soo noqonaya waddanka Yemen ee Soomaalida ah iyo sidoo kale dadka qaxoontiga ah ee Yemen ka yimaada oo inta badan ka soo dega dekadda weyn ee magaalada Berbera, taasoo ay maanta qaarkood ay ka soo degeen amaba ay soo gaadhay doon sideyn ka badan 100 qof. Waxay sheegeen in maalin kasta ay dad noocaas oo kale ah ay gobolka soo gaadhaan, islamarkaana loo baahan yahay in adeegyada ay u baahan yihiin loo qabto. Guddoomiyuhuna waxuu ku adkeeyey hay'adahaasi in iyaguna ay kaalintooda ka qaataan dadkaasi ay waddamadooda ka socdaan dagaaladu ama dalalkii ay ku noolaayeen ee waddanka Yemen ay ugu horreyso. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.